Waaqiciga maanta taalo yani jira wey. Maanta Kulmiye waxaa ka iibsamaya qof fresh ah baa ka iibsamaya oo midnimada Somaliland iyo xanafta iyo cuqdada iyo waxa weeyaan kala kaxaynta iyo kala fogeynta iyo waxa weeyaan ii sheeg tabashada intaba biiya ayaa ka iibsamaya maanta Kulmiye, isagoo candidate u noqdo. Waxba dee guddoomiyaha xisbigu Maxamed Kaahin iyo dee soo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin marka maaha. Dee maxaa xisbiga, maxaa dhexeeya xisbiga? Dee falaas shaaha isla inaanay kuu soo samaynaysaayo, ila shirkad maaha ee waa hooye dee meel baa guddoomiyuhu fadhiistaayo, laamaha 21,000 oo dollara per month baa dowladdu siisaa, saddexda xusbo u qaybisaa. Marka lixda regional office ee waxa weeye gobolladana dee waxa weeye 500-500 baa loo diraa leydhkooda iyo biyahooda. Afarta u sarreeya xogayaha iyo saddexda guddoomiyana, hadduuna markaa weliba xil hayn guddoomiyuhu ama ku-xigeenku xil haynoo una dowladda ahayn ku jirin, payroll ku jirin, dee intaana waa la kala siiyaa. 21,000-kaa ayaa la qaataa. Falaas shaahoo xawaashnana subixii baa loo soo sameeya. Kambenina maaha, wasaaradna maaha, guddoomiye bangi dhexena maaha, cidna ma maamusho. 10 islaamoodoo boorsooyin waaweyn baa u yimaada oo xaafadaha sheegto oo waxa weeye iyagu islaamahooda lacagta ka urursada. Haddii 200 la siinaya maalintay shidaal ku shubanayaana ku shubta. Xisbigu wax weyn maaha. Xisbigu yani wax guddoomiyaha xisbigu maaha wax maaragtay ii sheegeen dee weyn oo ahmiyad le maaha. Dee waa meel lagu gaadho un dee jaranjaro oo dee murashax lagu noqdo oo dee jaranjarooyinka dee ka mida waxa weeyaan ninku uu ku noqdo dee qofka hadba guddoomiyaha jermanka waxa weye xisbiga ah uu ku noqdo dee madaxweyne ku noqdo uu ku gaadho. Marka wax allaaliya wax maanta yaallaa Kulmiye ma jiraan haddaan hoggaankiisa wax iska bedelin, murashaxiisa, hoggaankiisa haddaan Kulmiye dhiig fresh lagu shubin, fresh lagu shubin, waxa weeyaan wuu ka liidanayaa UCID halkay joogi jirtay. Wallahi wuu ka liidanaya. Waayo dadku maaha inta ka qaaqlaysa miidiyaha, maaha inta waxa weeyaan nin waliba uu yeedhanayo mobeylkiisa uu ka hadlayo maaha sida anigoo kale, maaha kuwa tiifiyada tuugta ee Hargeysa jooga 20-ka dollar siinaya maaha, maaha dadka youtuberada u yeedhanaya maaha. Dadku waa dadka masaakiinta ah, waa dadka dhaqaalahoodu hooseeyo, waa dadka waxa weeyaan maqadaama dhargaanka ah, waa dadka waxa weeyaan sagxadda jooga, waa dadka himilada iyo hamigu ku jiray qarankan inuu noqdo qaran jira oo adduunyada ka mid noqdo, hoggaan wacan doorta, mid kaafiya caafimaadkooda, biyahooda, waxbarashadooda, ammaankooda, isku hayntooda, midnimo ka shaqayntooda weeyi, siyaasadooda qaarajiga iyo dowladaha dariska u soo xidhkooda iyo wanaagooda, kuwa waxa weeyaan fog la heshiintooda iyo wax uga keenkooda weeyi. Dadka aaminsan weeyi ee BBC-da dhegaysta weeyi, eele madaxweyneaanu dooranay ee 5ta subaxnimo gelaya haweenka iyo waxa weeye dhalinyarta iyo odayaasha gaboobay ah weeyi. Maaha qowlaysatada, ganacsatada toddobada tijaar ee iimaanka laga qaaday ee dadka baabi'iyey ee Xamar iyo Jabuuti iyo Kismaayaba ku xidhan iyo Garowaba maaha. Ele qaar ina Caddaale leeyahay ee Dahabshiila leh ee Talisooma leh ee waxa weye Awsiciida leh ee waxa weye maaha. Dee dadku maaha 100-ka tijaarta ee tuugta ah ee dalka waxa weeyaan beenta iyo khiyaanada iyo kii yimaadaba waxa weeye beenta u sheegaya. Wallahi inayna dadku ahayn. Dadku waa dadka 5ta subaxnimo istaagee masaakiinta wey. Wallahi dadkaasi maanta zero bay taagan yihiin. 4 million Somaliland baa maanta zero taagan. Waan ogay anigu runta lama jecla. Halkan markaan ka hadlayo inta aniga ila aaminsan wallahi ma jecla, cidna ma share garayso, cidna waxa weeyaan ma jecla inay waxa weeye runta kusoo dhawaato. Afo maanta waa inta siyaasiyiinta Somaliland u awey. Run haddii la doonayo, Ilaahay oo weji cusub u keena Somaliland mooyaane, walle oo la wada xidho oo nin walba la yidhaaha waxa weye adigay kuu taal Muqdisho waxa kaa yaalla, adigay kuu taallaa waxa Baydhabo kaa yaalla, adigay kuu taallaa, war telefoonka iga daa, adigay kuu taallaa waxa Garowe kaa yaallaa iyo tuulada Maxamuud Saleebaan, adigay kuu taallaa Waxaa kaa yaalla ina Cumar Geelle iyo waxa weeye dictatorka Jabuuti jooga. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Raggii odhan lahaa ee isku xidhnaan lahaa ee aan calooshooda u shaqaysteen, ee aan guryo dhisteen, ee aan adduun dhisteen, ee ka fakeri lahaa jiilka dhalanaya iyo ka jooga haybadooda iyo sharaftooda, walle inama xukumaan maanta. Mana haysanno run haddaynu doonayno, laakiin kuwaasaynu doonaynaa inay inoo yimaadaan. Raggii waxaa ka fakeri lahaa ayaynu doonayna. Ganacsatadeenna waa tuug Ilaahay iimaankii ka qaaday, oo waxa weeye nin waliba meel ku xidhan yahay. Waxaa la sheegaya rag hudheella u kiraystay huwanta oo halkaa telefoonna laga diro oo la fashilinayo madaxda qaranka, la fashilinayo iyo wixii hadba dee jooga oo dee markaa jooga. Marka war zero baynu nahay, zero baynu nahay. Kulmiyana hoggaanka maanta Kulmiye jooga wuu ka liidanayaa halkii UCID soo geli jirtay, wuu ka liidanaya. 4%, 5% ayuu maanta jooga. Waddani halkan ii dhig, cidda dee isku qaadaysa dooranaysaa Waddani dee waxaad doonayo oo maanta dee wadaa intaynu arkayno dee intii ku jiqsiidahayd iyo waxa weeyaan ama aan helo ama ha kala tagto. Laakiin muwaadiniintii waa la dhagabarjays baa ku dhacay. Dadkii waddankan u naxayey meeye? Dadkii ehelnimada u naxayey, dadkii tolliimada lahaa, dadkii dadkan lahaa waa hilbo wada dhashiya hayb qudhaynuna waa zero wey. Wallaahi baan Gabiley xoog xoog roonaanayn oo waxa weeyaan barwaaqo noqonayn oo Ood Weyne noqonayn oo Caynabay noqonayn oo waxa weye Ceerigaaba noqonayn oo Baki iyo ayna noqonayn, waxa weeye meel waliba ayna noqonayn, ilaa meel walba ilaa iyo waxa weeye ishaga Awdal oo inta reer Shixisaxaaq waliba khaasatan haawaydii un baynu ku noqonaynaa iyo sideennii. Waana laga shaqeeyey, millions dollar dowladaha ku bixinaya, dowlado qof wal oo meel ka hadla waxa weye dad baa la xidhiidhayo diyaar u ah, dowlado waaweyn baa bixinaya dadkan in la fashiliyo, in la baabi'iyo, in la gumeeyo, inay Teere iyo Bakayle iyo ku biiraan, waxa weeye Mahdi, waxa weeye Mahdi Xabashi ku biiraan, inayna Carte Qaalib ku biiraan, odayga ina Xaashiya gaboobay asaasaqa inay ku biiraan, ii sheeg ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, kii iimaanka ee wasiirada warfaafinta noqon jiray, Xayir, inay Xayir ku biiraan iyo dadka hoganaya ee indhaha hoos u rogaya ee bahdilan inay ka mid noqdaan baa wallaahi rag u xaytay oo dowlado u xayteen. Ismana ogin. Dadka gudaha jooga siyaasad ba kama sheekeeyaan, in yaroo tuugtaasoo kamaradaha u yeedhata mooyaane iyo tifiyada iyo youtuberada ama telefoonadooda soo dhigta mooyaane. Dadka Somaliland jooga waa dad qawtal daruuriga la dagaalamaya wey, oo masaakiina oo le madaxweynahanu dooranay meeye, guddoomiyihii xusbiga iyagu meeye, guddoomiyaha iyagii guurtidu meeye, wasiirka iyagii meeye, kii waxa weeye bangigu muxuu yidhi, maceeshadii ma lalaga jabiyey, waxa weeye dekadii Berbera maxaa ka yimi? Dadka noocaasa baynu maanta inaku dadkeenni iyo shacabkeenni ah. Qurbajooggii baa yimi, qabyaalad, iimaan la'aan, tuugannimo, been ku shubasho waxa weeyaan ayaa iyagana waxa weye iyo kala qaybin intii masaakiinta ahayd ee maqadaama dhargaanka ahayd ayay iyaguna ku hayaan kuwii qurbajooggaha. Xafi maqaaxidaad tagto iyo dariiqaad istaagto iyo waddadaad martaba afar qurbajooga ku murmaya oo la reer hebel baanu nahay, nalagagama daba dhufto, toddoba awow baanu cirka u duullaa, awowgeygii shanaad siduu u duulay ma soo noqon, annaka lalagagama daba dhufto, intaasoo degmaanu degnaa, intaasoo waxa weeyaan gobol baanu leenahay, hebel hebel baanu wadannaa, reer hebel haddaanu nahay aanu helno. Waa waxa weeyaan booto iyo baan iyo waxa weeyaan laabgaraac oo maqaaci kaga fadhi uu kaga sheekeeyo ayaa qurbajooggiina noqday. Qurbajooggii hore ee halganka ku jiri jiray ee Afweyne inaga riday, rag dhisan oo karaamo leh oo aqoon-yahana oo waxa weeyaan dunida wax la qaybsanaya oo waxay doonayaan garanaya bay ahayd. Reer miyi wada dhegala iyo shadaadiin, balaayo iyo baas, mid cirkiiyo dhulka laga soo habaaray iyo mid waxa weeyaan inkaaran ayaa qurbi yimi, oo mid waliba dadkiisa saasuu sii kala sida basashu saa usii kala dhilay, sida basashu saa usii kala dhilay, oo ka hadlaya local iyo meel lagu baahay. Maanta Shacabka Somaliland waxaa la gudboon, khaasatan dadka kale ma waala, khaasatan shacabka reer Sheekh Isxaaq, ama Garxajis ha sheegto, ama Habar Jecla ha sheegto, ama Subeer Awal ha sheegto, ama Arab, ama Ayuub, ama Toljecle, waxaa la gudboon ciddii 50-ka sano iyo 40-ka sano iyo 20-ka sano iyo 30-ka sano ee soo socda himiladooda u rumayn lahayd ayaa la gudboon. Ciddii ayna qabyaalad kula socon, ciddii waxa weeyaan gabowday, ciddii waxa weeyaan dalkan waxba gashan, ciddii waxa weeyaan aan jiilkan cusube abdhayd ah. War dowladdeenu joogtaana maanta wax ma oga. Kuwa mucaaradkiina waa ku jiqsiiya halkan saaad u gaadhaa u boobtaa oo dhul u qaadato, lacagna aad jeema kuuga buuxsataa. Dadkii Somaliland 80% waxa weeyaan waxaa lagu mashquuliyey intii waxa weeyaan dee yani aan intan dee ay ku mashquulisay intan kamaradaha haysatee beenta ah siyaasad wax wax ka hadlaya kala arki maysa. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, xusbiga Kulmiyaan usoo noqonayaa. Kulmiye hoggaanka maanta lasoo bandhigay inaga Kulmiye kama saarayo meesha, waa inagama saarayo. Waddanina halkan ii dhig kama saarayo. Kulmiye wuxuu doonayaa tuug, qof aan tuug ahayn, qof aan gaboobin, qof aan waxa weeye maadhar ahayn, qof aan waxa weeye siyaasad xumayn, qof aan macangag ahayn, qof aan kaligi taliye ahayn, qof aan muxaqir ahayn, qof waxa weeye wanaagsan, qof dhalinyar ah, qof soo jeeda ayaa Kulmiya maanta doonaya oo la socda siyaasad gudo iyo mid daakhilba, cunfigu ka madax bannaan yahay, waxa weeye meel walba seexanaya, meel walba fadhiisanaya, inta wada dhalatay midaynaya ayaa Kulmiya maanta doonaya. Ma doonayo saran iyo waxa weeyaan qof iyo waxa weeye magudbe iyo mahaleele, murashax, mid gaboobay, mid qarriba. War ma rabno, ma rabno. Dadku sii dadka jaaniskooda ha la siiya, dadka ha loo yeedho dhalinyarta ina moogiya, ha loo yeedho kuwa la midka ah, dhalinyar ha la keena fresh ah. Maxaad ka sheegaysaa? Milatarigeeni baa taani hor fadhiya oo uurku 7 kilomitir ka horeeyo oo ilaa iyo 1940 50-kii ahaa, waxa weeyaan iisa taliye ahaa, qalbigiiba waa fadhiista. Miyaydaan arag nimankan aan meelba xukumin ee Soomaaliya argagixisada ah, ee aan kilomitir 4 xukumin, ee aan dowladnimo hayn, ee aan caqli hayn, aan wax kale, haddana maxay keeneen? Dhalinyar wada fresh ah, 30 jiro ayaa waxa weeye kornayla ah, kabtanna ah, waxa weeye wax walba oo loo dhiibay halkii ugu sarraysay loo dhiibay. Inankana 70 jir, 80 jir ayaa ina hor ordaya. Xataa subixiiba habeenkii markuu seexdo waxa weye faker wacan male oo subixii ku kaca male, xasuustii waa guurtay, wax waliba waa guureen. War caqligu ha shaqeeyo, hoggaan wacan oo dadkan mideeya aan dooranno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta cidda inaga saaraysaa waxa weeye xukuumadda soo maanta joogtaa. Sooma joogto xukuumadii maanta? Kuwa halkan jooga iga daa ee iyagu u muuqda kursigu, ee dalkana rogay, ee soo laalaabay, ee fashiliyey, ee sirtiisii bixiyey, ee waxa weeye nin waliba mid dhul gatiya, mid bad gatiya, mid hawo gatay isugu jiriya, mid silsiladale iyo mid aan waxa weye waxba u qaban waddankanoo basaas ahaa. Bal halkan ii dhig iyaga. Laakiin kuwa jooga waxaan leeyahay maanta, Ilaahay haddaad taqaani, nin waliba gurigaaga qabo oo dadkan dad hogaamiya oo samata bixiya oo waxa weeye fresh ah oo dadku ku qanco oo godobla u keena. Wallaahi baan sawirada Samaale iyo Maxamed Kaahin iyo Saajin iyo intaa keentay, wallahi bayna dadkan codna ayna siinayn, ayna rabinna. Dadka masaakiinta ah wallaahi ma rabaan, waayo dadku waxay doonayaan wejiyo cusub, hoggaan cusub, waxqabad cusub, aragti cusub ayay doonayaan dadku. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waa haddaynu dee doonayn anigu huuba iyo heego wala aanan midna u ahayn. War waxaan huuba iyo heega ahaynow, war ilmaadareeyon aniga igu soo xidhma oo sheerta igu dhufta. Huube iyo heega wixii aan ahayn, kuwa huube la yidhaha xagjirka ee Wadani iyo kuwa heega la yidhaha xagjirka ah ee Kulmiye, labadaa midkaan ahaynow, war aniga igu soo xidhmee doonaya midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo wadajirka iyo Somaliland qurux badnaata iyo sharafaynu yeelanno iyo dhalinyar inoo talisa oo sidaa ina mooga 40 waddo inoo dhista. Dee wuuba soo jeedaaba. War xataa ninka dhalinyartahay wuxuu qaadanayo, hadduu wax cunaba, fakerkuu fakeraya iyo wuxuu keenayabaa ka badan.
Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, habeen wanaagsan.